Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, idinkana bilkheer inoo dhaha. Waxaan u malaynaa eva videoga videoyada aan soo dhigayay wuxuu noqon doonaa video koowaad ama labaad ee aad u danaynaysaan, insha Allah, hadduu Ilaahay karaan noqdo, xogta iyo warbixinada aad idinkugu sido. Waxaan marka u baahanahay inaad gaarsiisaan dhammaan dadka ay khuseyso. Videogan wuxuu quseyn doonaa qurba joog, qorax joog, oo wuu quseynaa, wuu anfici doonaa insha Allah. Waayo Soomaalidu family waaye sideedaba. Family markii la dhahana waxa waaye waa majmuuco ballaaran. Waa mowduuc ku saabsan waxbarashada Azhar ee aad weydiinayseen iyo qaabka ciqaamada. Waxaan rabaa marka kow inaan talo idin siiyo, after talo aad raacdaan nidaamkan, hadduu Ilaahay karaa noqdo insha Allah. Guriga haddii ay guri walba oo ka mid ah dadka Qaahiro jooga ama dibadahaas kale ka yimaada ama dalka ka yimaada ama Afrikada kale, qof ama labo oo wax baranayo, waxbarasho u baahan way jirtaa. Bal waxaa laga yaabaa guryo badan oo ciyaal wada joogaan waxbarasho u baahan. Kow talada idin siinayo waxay tahay, video horena waan kaga hadlay, inaad marka hore aad soo geshid baasaboorka, aad kusoo dhufsatid inta ay cusub tahay bishaas aad haysatid, aad baasaboorkaaga shaqo gelisid. Asagoo shaqo gelinaysid UN-tan waad isaga dhiibi kartaa oo kaar jaala waad kusoo qaadan kartaa haddaad qaxooti tahay. Haddaadan qaxooti rabinna, baasaboorkaaga ayaad ciqaamadiisa ku joogi kartaa oo jeebkaagaad cunaysaa, la baxaysaa. Marka waxa waaye marka warbixintaa idin wado, waxaa ii yimid oo igu soo booqday dukaankayga, la soo xiriiray saddex dhalinyaro ah oo dad akhyaar ah oo dad dhigta Jaamacad Al Azhar, horeyna u dhameeyay, haddana qeybka cusub kala dhiganayo. Waxay ii sheegeen warbixin ku saabsan in jaamacadda ay u wacday qowmiyad kasta ama ummad kasta ee jaamacadda dadka dhiganaya ka mid ah, kuwaasoo laga soo xulay saddex qof guddi ah oo ka caawinaya. Guddigaas waa Soomaali waaye, guddi Nigeriana jiro, guddi waxaa jiro adigu dalalka ay kasoo jeedaan qof walbo. Guddigaas, saddexdaas guddiye Soomaalida ah, waxay caawinayaan marka dadka Soomaalida ah. Ma matalaan dad kale, shaqo kuma laha, mana la tegi karaan, laakiin wixii Soomaali ah ee u baahan in laga caawiyo processka waxbarashada ilmahooda ay ku geysan lahaayeen ama ayaga shakhsiyadooda ay wax ku baran lahaayeen iyo sida qaabka ay ciqaamada ku heli lahaayeen. Laakiin waxay ii sheegeen, dadka waxaad u sheegtaa, ay dhaheen, waa qofka markuu soo galo viisiisa intay cusub tahay inuu la xiriiro. Waxay xafiis marka ka dhex joogaan jaamacadda gudaheeda. Waa dad si sharciyan ah siday ii sheegeen, ID kaaro loo sameeyey, listi ku jira oo jaamacadda dhexdeeda howshaas ayagoo qofka ka caawinaya, aanan qolada ammaankana qabsanaynin, jaamacaddana aan ku qabsanaynin, oo ay xaq u leeyihiin, oo jaamacaddu ay samaysay barnaamij lagu caawinayo qof walbo mujtamaca uu kasoo jeedo saddex qof inay u matasho. Waxay ii reebeen telephone number lagala soo xiriirayo. Marka ciddii danaynaysa inay ayadu wax barato ama ciyaalkeedu wax u barto iyo qaabka waxbarashada iyo xogta waxbarashada dadka soo weydiiyey badana, anigu damiinaan ahay, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, laakiin waad isoo weydiisaan, runtaana ka sheega. Aniga wixii waxbarashaa waxaan idin dhahaa xogta dadaan idin soo weydiinaa oo aniga ma hayo, maadaama aan aniga jaamacad inta aanan ka dhiganin. Haddii aad danaynayso ama aad garanayso qof danaynaya in uu jaamacaddii dhigto, processkii fiisahana ay u socoto, waxbarashadiisana u socoto, guddigaana jira. Hadda iima aysan sheegin wax khidma ah dadka ugu shaqeynayaan iyo iima aysan sheegin. Keliya waxay ii reebeen telephone lambarkooda in qofka uu la soo xiriiro, jaamacaddu ay ku ballaminayaan waxyaabihii processki, dhiigaga hadday noqoto, meelay u mari lahayn si ciqaamad ay ku helaan, wax ku bartaan. Waxaan dhihi karaa guul noo soo hooyato waaye mar haddii jaamacaddu ogolaatay in saddex qof oo guddi ah ummadda u shaqeyn karto. Waxaan leenahay mabruuk. Markaan la hadlayo marka waxyaabahan kala hadla waxay arrintan maxaa ka soo noqon kara? Mayay dhaheen, wax ka soo noqonayo ma lahan. Yar ka mid ah ii yimid, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, magaciisa halkan ku xusan yahay, Shacraawi. Marka waxaad sameysaan insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, lambarka ciddii danaynayso luuqa igala soo hadasho. Waxbarashadaan rabaa, ciddiiba waxbarasho danaynayso, ama ha ka timaado dalkan dibadii oo dibadaha wadamada ah, ama ha ka timaado Soomaaliya, ama ha ka timaado Afrikada kale, waxaan ka caawin doonaa aniga inaan lambarka siiyo, ayagaa la xiriirayo, ayagaa jaamacadda ugu tagay, wax ugu tagay. MB ama FG hadhow ay dhihin igey meesha jaamacadda. Maya, telefoonka hadal waa Soomaaliya, adigana Soomaaliya tahay.
Shan faroodlihii kalaaba isfahmaya. Tag meesha waxbarashada iyo macluumaadkeeda, ama ciyaalkaaga ama adiga laftaada. Haddaa anigoo kale damiinta waxbarasho u baahan tahay, falyatafadal, insha Allah. Waa idin salaama, laakiin baasaboorkiina must waa in viisaha koowaad marka saas usoo geshid oo viisaha koowaad laguu saaro aad ka shaqaysiisaa, khaasatan dadka baasaboor Soomaaliga wata. Dadkan baasaboorta oo Europeanka iyo Maraykanka wata, ayaga waa loo ogolyahay xataa visa extension in la siiyo. Marka waa idin salaama. Warmaa jeeb galaya, videogan gaarsii qof walba, xaasinimada iska daa.